Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada oo mar kale waa barnaamij kale iyo suuqii truckga maxaa ka cusub baan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ku eegno arrinkan ama videogan maanta. Oo mahadsantihiin dhammaantiin sida aad mar kasto aad noo dhiirigelisaan, noogalana qayb qaadataan barnaamijyada aan idiin soo gudbinno, ama ha ahaadaan kuwa ku saabsan immigrationka ama ha ahaadaan kuwa ku saabsan xagga truckga. Waxaan rabaa marka inaan update idinka siiyo wiigan ama isbuucan iyo isbuucyada soo socdaba maxuu noqon karaa odoros la sameeyey xagga truckga businesskiisa iyo dhaqaale ahaan sida uu noqon doono. Maxaa ay saadaalinayaan joornaalada waaweyn? Maxaa kale oo ay saadaalinayaan qolyaha stock marketka ama suuqa wax lagu kala iibsado ee qeybta transportationka oo qaabilsan xagga truckyada iyo arrimahaas? Aan ku bilaaba ee waxaa la sheegayaa in ay isa soo tarayaan warar fara badan oo ku saabsan xagga truckga, oo sidoo kale sheegayo in kambaniyada, ama shipperka ha noqdo oo kii wax dhoofsanayay, ama ha noqdo receiverka, kuwa alaabta soo gadanaya ama helayay, waxaa la sheegayaa in volumeka ama loadadka haddeer ay sii fara badanayaan. Kambaniyadana updatekii ugu dambeeyey uu sheegayo in ay isku dayayaan in ay alaabaha soo gataan oo ay soo dalka soo geliyaan Maraykanka inta aysan dhicin, baa la yidhi, canshuurtii xaddhaafka ahayd ee uu soo rogay madaxweyne Donald Trump. So inta uusan canshuurtaas aysan dhaqan gelin, waxaa kambani walba uu isku dayayaa in uu helo in stock ku filan uu helo si uusan canshuur badan u bixinin. So haddeer waxaa la sheegayaa in suuqa truckga xoogaa uu kor usoo yara kacay xagga markay noqoto lacagta wax lagu qaadayo iyo volumeka ama xaddiga tripyada ay helayaan truckerska. Waxaa laisla dhex marayaa kambaniye fara badan in boqolkiiba wax yar, sida dry vanka oo kale, tripyada uu ku qaadi jiray, baa la yidhi, $60, ee hadda marka loo fiiriyo sanadkii hore hadda ay xoogaa kor usoo yara kacday oo $64 milekii uu ku qaadayo, marka laga reeba, baa la yidhi, xagga lacagahan yar oo fuelka, fuel surchargeka loo yaqaano. Industryga truckga waxaa weeye $906 bilyan buu ka yahay dalkan Maraykanka. Waa $906 billion buu ka yahay industrygaas. Laakiin waxa ay 3dii sano oo lasoo dhaafay, almost 3 sano hadday u buuxsamaysaa, baa la yidhi, 3 sano oo lasoo dhaafay waxa ay ku jireen recession ama suuq la-aan xoog badan ayaa soo food saartay dhanka truckga. Marka Trump xilligii uu qabsaday January 20keedii, waxaa la sheegayaa kambaniyada waaweyn sida Swift iyo Knight Transportation oo isku xiran oo hal kambani uu iska leeyahay, iyo Central iyo JB Hunt iyo adiga ragga heavyweightka oo culculus oo truckingka badanaa kasoo gudbiya informationkiisa, waxa ay sheegayaan in suuqa uu soo yara kabanayay markii Trump uu imaaday, isaga oo kasoo kabanayay, bay yidhaahdeen, 2 sano iyo bar oo suuq xumo fara badan ay ka jirtay dalka Maraykanka oo ku saabsan xagga truckga. Haddaba Trump markuu imaaday waxa uu soo rogay ama uu soo kordhiyey canshuurihii oo tariffska ahaa oo xooga badnaa, canshuurahaas oo waddanka ugu faraha badan soo wax u soo dhoofiya dalkan Maraykanka una soo sameeya alaabaha oo dhan oo China ah baa xanuunka ugu faraha badan uu soo gaaray arrinkan uu ku kacay madaxweyne Donald Trump iyo groupkiisa. Waxaana ay sheegayaan qolyaha DAT load boardka oo tripyada laga qabsado, waxaa marka hore ay saadaalinayeen in suuqa Uu rebound samaynayo, dib usoo kacayo, laakiin haddeer waxaa muuqata in arrinkan canshuuraha ku saabsan ay saameeyeen oo saameyn xoog leh ay ku yeesheen. Waxaa markay sheegayaan recessionkii laga baxayey oo ku saabsanaa xagga truckyada, suuq la-aantii iyo oo laga soo kabanayay, in dib loogu laaban doono. Rajadii ay qabeen kambaniyada truckingkana maaragtay hoos u dhacday, oo rajadii laga qabay in laga soo kabto arrinkan sanadkan dhammaadkiisa ayaa waxaa la sheegayaa haddii canshuuraha suuqa uu kusoo rogay madaxweynaha ay dhaqan galaan, in recessionkii hore ama suuq la-aantii hore mid kasii liidata la geli doono ayay sheegeen. Waxay yidhahdeen xaaladda waxay noqotay xaalad kasii dari doonta. Waxaa marka sidoo kale la sheegayaa in haddeer right now wax yar oo suuqan inuu soo kacay ah, maaragtay, suuqa hadda inuu soo kacay oo this week iyo next few weeks uu noqon doono volume fara badan la qaadi doono, alaab fara badan, maadaama kambaniyada ay isku dayayaan in ay sii stock garaystaan ama waxooda ay sii dhigtaan meel si marka ay timaado canshuurta aysan u affect garaynin too much of it. Marka waxaa marka la rajaynayaa baa la yidhi bumpy road ahead, suuqa in uu xumaan doono, wadada ay sii halaabi doonto, recessionkii la rabay in si dhaqso ah looga soo kabtana looga soo kaban waayo ayaa dhici doonta. Laakiin as of right now suuqa waxaa la rajaynayaa in haddii canshuurahan ay dhaqan galaanna uu halaabo oo uu xumaan doono, haddii canshuurahan aysan dhaqan gelinna, oo sida hadda madaxweynahaba uu sheegay in wadahadallo fara badan ay kula jiraan wadamo badan oo ka mid tahay China iyo ilaa 100 wadan oo kale in ay wadahadal kula jiraan. Haddii uu shaqayn waayo canshuurta, suuqa wuu maaragtay wuu fiicnaan doonaa oo wuu soo kabanaya oo kabashadii uu waday wuu sii labalaabmi doonaa. Haddii laakiin canshuurahan ay dhaqan galaan, kambani kastana wixiisa uu haysto, mardhow wax la qaado ayaa la weyn doonaa bay yidhaahdeen. Waxaan haddaan idinku daro, ninka si xukuma oo CEO-ga ka ah kambaniga weyn ee JB Hunt ayaa waxa uu hal mar ku daray hadalkiisa aan idinku daraya. Wuxuu sheegay in uusan weligiis inta uu ku dhex jiray ama trucking industryga ama transportationka iyo alaabahan gaadiidka lakala maaragtay ku saabsan iyo badeecooyinka lakala wareejinayo uusan weligii arkin suuq xumo. Way dhici jirtay, laakiin suuq xumo gaarta 3 sano oo isku xigta weligay indha aan leeyahay ma saarin buu yidhi. Kambanigaasna markii wuxuu ka hadlayey, waxay ka hadlayeen marka iyada ah dhaqaalaha soo galay, qarashaadka ka baxay iyo balance sheetka markii ay dejinayeen buu ka hadlay. Wuxuuna sheegay in 3 sano recession ama suuq la-aan gaartay weligiis intuu ku dhex jiray trucking industryga uusan arkin 3 years wax ka badan. Haddii marka canshuurahan ay dhaqan galaan, 3 years bayba kasii badan doontaa. Waxaana la sheegay oo ay hadda ay kambaniyada isku wada raaceen iyo suuqa Dow Joneskaba oo qaybta transportationka waxay isku raaceen in right now kambaniye fara badan oo trucking ah ay wax lacaga samaynin marka laga saaro maintenancega ay bixiyaan oo gawaarida ay ku hagaajiyaan, darawallada markay lacagtooda ay siiyaan iyo de operating costiga marka la bixiyo, gaaska laiska bixiyo, in kambaniye fara badan haddeer aysan wax faa'iide ah aysanba ka sameynba suuqa. Marka rajaxumo ay muujinayaan haddii canshuurahan ay dhaqan galaan. Haddii canshuuraha ay dhaqan geli waayaanna, rajada way fiican tahay, suuqa wuu soo noqon doonaa. Updatekaas ayaa ugu dambeeyey. Inta ayaan rabay inaan ka dabageeyo. Waa mahadsantihiin. Don't forget to share the video, subscribe to the channel haddaa nagu cusub tahay. Haddaa hore noola joogtayna, like and share the video, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.